Berigii 18 May markii la aasaasayay annagu maan noolayn, waayo waxaanu nahay dhalinyartii yaryarayada soo kacsay. Laakiinse si aabbayaashay u xusayeen si ka badan ayaan annaguna u xusanaa.
Magaalada Gabiley waxaa laga wadaa diyaargarow xoogan oo lagu sii diyaargaroobayo xuska 18-ka Mey ee sanad guuradii 31aad ee kasoo wareegtay gooniskutaagga iyo asaaska madaxbanaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Caydaruus Xuseen Wacays waa mihnadle dawaarlaha tolmaha ku shaqeeya ku nool magaalada Gabiley. Waxauu wakhtiya juhdi ku bixinaya inuu diyaariyo calanka Somaliland iyo astaamaha 18-ka Mey oo ka kooban farshaxano kala duwan. Kumanaan qof ayaa magaalada Gabiley sii iibsanaya calaamadaha iyo astaamaha ay ku dabaaldegayaan xuska 18-ka Mey oo maalmo kooban inaga xigaan, iyagoo goobtanina ay ka mid tahay meelaha ay diyaarka ku yihiin astaamaha iyo calanka Somaliland ee ay bulshadu ku xisaabtamayso inay sii qaataan maalintaasi qaran. Wadooyinka magaalada Gabiley dhex mara ee ku yaala faras magaalaha ayaa la suray calanka Somaliland, iyagoo sidoo kale xarumaha dowladda lagu xardhay calanka Somaliland iyo astaamo muujinaya 18-ka Mey, taasi oo caddayn u ah sida bulshada gobolka Gabiley ay ugu diyaarka tahay inay si weyn u muujiyaan maalintan qaran oo ku xardhan shucuubta qaranka Somaliland.
Waxaan ahay dawaarle ka tirsan dawaarlayaasha gobolka Gabiley, aadna caan uga ah inuu tolo calanka Somaliland goor kastaba. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa in aan dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland dadkooda meel kasta joogaan u salaamo. Waxaa kaloo aanu diyaarinoon maalmahan u dambeysay ku howlanayn inaanu diyaariyo astaanaha calanka ee ay ummaddu iibsan doonto. Waxaa ka mid a koofiyadaha calankii oo ah jayniqaarada, koofiyadaha yaryar. Waxa aanu aada iyo aada ugu soo hambalyaynaa dadka dhammaantood. Waxaananu u shaqaynaynaa waa ummaddeeda. Calanka aad baan u jecelnahay. Magaciisu dawaarlaha waxaa la idhaha 18 May, waxaana ku yaallaa magaalada Gabiley. Waxaan u diyaariyey ummadayda iyo reer Somaali, reer Gabiley iyo ardaydoodaba calamo ay ku haqabeelaan. Waxaananu aada u salaamayaa weriye Jacfar Cawil Hereri oo aan aada iyo aada uga mahadnaqaya isagiyo TV-giisaba.
Anigoo ka mid ah howlwadeennada 18-ka Mey, ummadda waxaanu ugu talagalnay agabkii 18-ka Mey oo aanu usii diyaar garownay oo aanu qabanqaabadeeda ilaa hadda ku jirno. Waxaanu leenahay ummadda, waad iman kartaan si xor ah. Qabanqaabada annagoo keliya maaha, ummadda oo dhanna inay u diyaar garowdaa. Waa maalin weyn, way habboon tahay.
Aniga oo ka mida cuqaasha gobolka Gabiley, waxaan u diyaar garoobaynaa oon u duurgalaynaa inay xuska maalinta 18-ka Mey, iyadoo oo ay Gabiley kaga jirtay marka hore, gobolka Gabiley uu kaga jiray inay goobta halganka ee Mey uu kaga jiray meel wanaagsan, imigana inaan wan ka noqono ayaa doonana haddaan gobolka Gabiley nahay cuqaasheeda.
Waxaana ka salaamayaa Sahan TV iyo weriye Jacfar. Waxaan maanta u diyaar garoobanaa maalinta qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland ee 18 May, annagoo calamaantii iyo diyaargarowgii iyo waxa weeyaan howlihii oo dhan ku wada jirna. Waxaanu leenahay 18 May ha noolaato. Bulshada Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan waxaan leeyahay si weyn waa in sanadkan loo xusaa. Annaguna aad iyo aad baan ugu diyaar garownay. Waxaananu keenay qalabkii lagu xusay oo dhan, hadday calankii tahay, hadday garamaantii tahay, hadday tahay waxa weeyaan dalladihii dumarka, calamaantii, shalmadihii, shiidkii, wixii oo dhan ba waan keennay. Markaa maanta si weyn baanu u xusanaa, si weyn oon ugu diyaar garownay.
18-ka Mey maanta si wanaagsan oo mugle iyo miisaanle ayaanu soo dhaweynaynaa. Qalabkii oo dhanna waan soo diyaarinay, waanan u diyaar garownay. Sidaas isla mid ayaanu soo dhaweynaynaa. Gobolkan waa gobolkii halganku ka bilaabmay, iminkana sidii iyo si ka mida ayaanu soo dhaweynaynaa oon ugu halgamaynaa.
Oo maalintan iyadu waa maalin weyn oo ku jirta taariikhda oo ayna cidna maalin la midina aynanu haynin. Markaa waxaan leeyahay bulshada Gabiley waa inaynu isku soo baxnaa oo markaa aynu muujinaa taageerada si aynu gobollada, gobolkan waxaa lagu yaqaanaa muujinta. Markaa Somaliland meel weyn bay kaga jirtaa. Markaa waxaan leeyahay dhalinyarada Gabiley iyo bulshaweynta weyne ku nool Gabiley, gobolka Gabiley, inaynu muujino maalinta.
Dadka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay in aad loo muujiyo ayaan u baahannahay. Marka waxaan leeyahay yaan loo kala hadhin, waa la tartamayaa gobollada, caasimadaha, meel walba. Marka waxaan leeyahay yaan loo kala hadhin.
Berigii 18 May markii la aasaasayay annagu maan noolayn, waayo waxaanu nahay dhalinyartii yaryarayada soo kacsay. Laakiinse si aabbayaashay u xusayeen si ka badan ayaan annaguna u xusanaa. Soomaalinimadu iyo qarannimadu waanu ku dhaaranaynaa, cidna uma aabba yeelano. Ciddii qarannimada ka hor timaadaana waajibkaygay maraysaa.
Maanta dalkaynu horumar buu gaadhay, horumarkaa u gaadhay waad arkaysaa. Maanta kuwii maanta ee dhimay iyadoo la aasaasin dhashay ayaa maanta saa u hadlaya. Maxaad malaynaysaa kuwa kale aas-aasayna? Waxaan usii diyaargaroobayaa xuska 18 May si aan u xusi lahaa oo wiigagan soo socda fooda nagu soo haya. Qarannimada waa meel weyn, qarannimada ha lagu dhalaalo mar walba.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Anagoo haweenweynaha Gabileya, gobolka Gabilaya, maanta waxaanu xusaynaa ama usii diyaargaroobaynaa xuska 18 Meyga. Waxaananu soo dhowaynaynaa maalinta xuska qarannimada Somaliland, annagoo ah haweenweynaha Gabiley.
Diyaargarow xooggan oo lagu jiro dabaaldegga xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey oo noqonaysa sanad guuradii 31aad ee ka soo wareegtay aas-aaska Jamhuuriyadda Somaliland markii la taabageliyey madax bannaanida Somaliland. Si la mida sidan oo kale degmooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley ee sida Arabsiyo, Agabar, Allay Baday, Geedballaadh iyo magaala ganacsiyeedka Wajaale ayaa laga soo sheegayaa in sidan oo kale lagu sii diyaargaroobayo xuska 18-ka Mey. Indhahaga ayaa qabanaya xarumaha dowladda oo lagu xadhay calanka Somaliland iyo astaamo muujinaya 18-ka Mey, iyadoo sidoo kale waddooyinka faras magaalaha magaalada Gabiley la suray calanka Somaliland si loo weyneeyo maalintan ku xardhan quluubta shacbiga reer Somaliland. Waa Jacfar Cawil Hereeri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.